Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya culimada Soomaaliyeed oo sheegay in meel looga soo wada jeesta dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ay kaalin muhiim ay ku leeyihiin ciidamada cirka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ka hadlay dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka ugu baaqay in loo diyaar garoobo doorasho qof iyo cod ah oo ka dhici doonta gudaha dalka Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Xamaas oo beenisay inay ogolaatay xabad joojinta ilaa ay dhammaadka Ramadaanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya koonfurta dalka Soomaaliya, sida uu ku waramaya Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay cuqaasha iyo sidoo kale nabadoonnada gobolka Bari, waxaana uu kala hadlay howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in guulo waaweyn laga gaaray dagaalka kooxda Daacish, sidoo kalena Puntland ay ka go'an tahay in ay sii laba jibaarto dagaalkan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday intuu xukunka uu joogo cid kastoo nabadgelyo ka geysanaysa deegaanada maamul goboleedka Puntland uu gacan bira uu ku qaban doono. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada culus ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, taasoo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana sidoo kale waxa uu bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab, isagoona sidoo kale sheegay in ciidamada looga baahan yahay inay sii laba jibaaraan dagaalka.
Deegaanada hadda ay dirirtu ka socoto, khaasatan Hirshabeelle, u rajaynayaa in cadowgaas laga adkaado. Waxaan ciidamada qalabka sida ee guud iyo ciidamada dowladda Hirshabeelle iyo shacabkeedaba u rajaynayaa inay ka itaal roonaadaan kuwa argagixisada ay ku soo dushay. Argagixiso magacyo ma kala leh, degaanana ma kala leh, meel kastoo haystaan dadka Soomaaliyeed inay kula dagaalamaan, hadday yihiin ajnabi iyo hadday Soomaali yihiin, cid kasta oo dadkan Soomaaliyeed noloshooda diidan in layska qabto. Duruufaha ay noo kaday oo runtii dalkeennu marayo ma raba hadda inaan ku dheeraado, laakiin waxaan rajaynayaa degaan walba in sida ugu habboon oo ugu fudud uu wax uga qaban kara inuu uga qabto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay in loo diyaar garoobo doorasho qof iyo cod ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka, amniga iyo siyaasadda ayaa ugu horeyn diiradda saaray nabadgelyada, isagoona sheegay in dowladda ay xoogga saartay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa intaasi ku daray In howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab xoogga la saaray si looga gun gaaro loogana saaro deegaanada ay gacanta ku hayaan, sida uu hadalka u dhigay.
Nimanka khawaarijta ah haddii shalay aan ku khaldannay inay dalka yimaadaan oo si un dadka u sireen, maanta waa la bartay, waa la yaqaanaa, waa la fahmay. Nama siri karaan, dalkana ma qabsan karaan, sifa ay ku qabsadaanna uma yaallo dalka. Marka waxaan rabaa kuwa meelaha magaalada Muqdisho aan ku noolnahay, mas madaxaa laga dilaa la dhihi jiray, Shabaabku magaaladana target u ahayd inay qaribaan magaaladana. Waad garanaysaan sida hadda tahay, alxamdulilah, waxbaa weli usii dhiman, waana isku dayi doonaan, isku dayi doonaan si joogto ah ayay haddaba isugu dayaan. Intay iska quusteen iskama bixin dadka Muqdisho. Muxuu ahay, war dadkaani aan u naxariisano, nabaday mudan yihiin, ha laga leexdo nama ayan dhihin. Way kari waayeen, way kari waayeen bes. Marka 24 saac maalin walba way gaatamayaan, way rabi lahaayeen meel yar oy kasoo dusaan inay helaan.
Culamaadudiinka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadleen in loo diyaar garoobo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, sida uu ku waramayo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Shir jaraa'id oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda Muqdisho. Shirkan ayaa ujeedadiisu ay ahayd la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo howlgallada ka socda guud ahaan dalka, gaar ahaan howlgalladii u dambeeyey ka dhacay dalka Shabeellada Dhexe. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Awqaafta ee arrimaha diinta Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, waxa uuna sheegay in aysan awood badnayn kooxda Al-Shabaab, balse loo baahan yahay in loo kaco. Sidoo kale culimaadudiinka Soomaaliyeed oo garbihiisa ay taagnaayeen wasiirka ayaa waxa ay sheegeen in culummada iyo dadka Soomaaliyeed, madax, siyaasiyiin, mucaaradka loo midoobo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Halkan maanta waxaan u joognaa aan u nimid inaan ka hadalno marxaladda uu dalku maraayo, oo runtii dalka maalin Ramadaan ah oo maalmihii Ramadaan oo qiimaha badnaa 10kii ugu horreysay aan ku jirno. Waxaan rabnaa inaan halkan mar kale ka bogaadinno, dhiiro gelinno ahlu suquurka ciidamada dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee dulmiga la dagaalamaya, iyagoo runtii marxalad iyo maalinta lagu jiro iyo shahriga lagu jiro aan ognahay fadaa'ishiisa, inaan ka hadalnan maanta u nimid oon bogaadinno. Waxaan runtii xusuusinaynaa inay ahlu suquurka qiimo weyn ugu fadhiyaan islaamka iyo ummadda islaamkaba inay ugu fadhiyaan. Waxay ka turjumayaan ama ay ugu jiraan difaaca iyo ugu jiraan dalka iyo diinta, ximaayatuddiin. Waxaa lala dagaalamayo waa dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Waxay horey culummada Soomaaliyeed u soo saartay mu'tamarkii koowaad iyo kii labaadba in dalka waxa dowladda dagaal kula jira ee dalku ka degi la'yahay ee dhibaatooyinka jiraahay sameeyey inay yihiin khawaarij, inay yihiin horey loo soo saaray.
Maanta qadiyaddu waa bayna alxayaati waalmowt. Nabigeena Maxamed sal Allahu alayh wasallam ogtiin, bishaan waa bishii barakaysneed ee Ramadaan, waa shahru lintisaaraat, waa shahri bisha guulaha waay. Walidaalika in maanta ay nimankan khawaarijta ay isku dayaan inay deegaanadii shalay laga xoreeyey ay dib u soo galaan waa camal naflcaarinimo ah, wayna ku burburaayaan. Anigu deegaanadaasaan ku dhasho, aqaana, aadaan u aqaanaa, dhaqdhaqaaqda ka socdana waa ogahay ee dawladdu ay waddo. Waxaa waaye waa markay jebi lahaayeen, ku go'doomi lahaayeen, ku le'a lahaayeen. Shalay waa ka carareen, insixaab taktiigay samaynayan, waa sii cararaayeen. Maanta meel ay u carara xataa kama dambayso. Laakiin haddii la gardareesto ama lagu khasbo ay isdifaaci jireen, islaamkana ay ilaalin jireen macaalimtiisa. Haddaba walaalayaal, dagaalkan khawaarijta ay maanta wadaan ma ayaga keliyahaa wada mase cadow badanaa gadaal ka taagan? Ujeeddadiisuse maxay tahay? Maxaa irjaafkan iyo aflagaadooyinkan iyo macnaha qaldanoo laga bixinayo dagaalka iyo cabsigelinta iyo dalka waxaa qabsanaya Al-Shabaab iyo Daalibaan cusbaa Soomaaliya Geeska Afrika ka soo baxaysa, waxaan maanta dhan la buunbuuninaayo, ciidankii dawladda ka soo baxay meeshaan leeyahay, madaxda qaranka la aflagaadaynaayo, markii shidaalkii markii loo dhaqaaqay oo horumar dalkan higsaday la yidhi shidaal maa la soo saari karaa, amni ba lama haaye. Yacni mar walba inaad jaanibka negatifeka ama jaanibka salbiga qaldan ama jaanibka xun kaliya wax walba aad ka taxliilisid waxay ka mid tahay camalulmunaafiqiin. Munaafiqiintii Qur'aanku noo sheegay baa mar kastaba nabiga sal Allahu alayh wasalam waxay ku bilaabeen Markii uu khandaqi uu qoraayay, qaswatulkhandaq, dhagaxii markuu ku dhiftay ayuu wuxuu yidhi: "Bishaaro ku bishaaraysta, waxaa Ilaahay tusay," buu yidhi, "daarihii oo Kisra iyo Qaysar ay ku jireen. Kisra oo maaragtay ayaa Ilaahay tusay," buu yidhi, "oo muslimiintu ay qabsanayaan, kuwa munaafiqiinaha ku dhex jira." Markaase waxay yidhaheen: "Kisra ayuu noogu bishaaraynayaa, boqortooyadii Kisra ee xoogga badneed Faris. Annaguna Madiine ayaan kaadida meelaan geyna la'nahay, annagaabana la haystaaba, cadow aan ugu hareeraysa. Bal wuxuu noo sheegaya arag." Halkaasaa laga bilaabay irjaafka. Marka markii la aado qaswu Tabuuk, waad ogeedeen, intii la sii socday bay ay dadka saxaabada ayay niyad jab ku ridaayeen. Markaasay lahaayeen: "Kuleelkan iyo dhibaatadan iyo inaan jabayna waa iska muuqataa, maxaan ka soo doonnay meeshaan?" Marka walaalayaal, dadka marka niyad jabka dadka kula hadlaaya iyadoo cadow lala dagaalamaayo, cadowgaas laftiisa ayay la mid yihiin. Waa arrin khatara, waana camal almunaafiqiin. Walidaalika asbaabaha irjaafkan keenayaan rabaa inaan wax yar ka israado. Soomaaliya, saad ogtihiin, marxalad kala guura oo ay maraysaa. Waxay ka guuraysaa marxalad dawlad hash ah oo daciif ah, oo dastuurkooda daciif ku ah, oo amnigeeda daciif ku ah, oo dhaqaalaheeda daciif ku ah, la kabaayo, oo muqadaraadkeeda iyo mawaariddeeda dhaqaalaha aan la soo bixi karin, oo gacmuhu isu saaran yihiin ayay ka guuraysaa. Madaxweynaha hadda jooga, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dowladda xukuuma yani maaragta hadda dhisan, runtii waxaan annagu culamo haddaana ku ammaanaynaa, inta badan waaqici ay u yimaadiin dowladuhu markay sidiisa ku haayaan aysan waxba ka beddelin, waxba uma soo kordhin ummaddaas. Yacni sidiina azamaadkiina idiin maaraynaynaa, waa idinla joogaynaa 4 sano, 5 sano, waxna ka beddeli mayna, siday saan ugu nimidaan uga tegaynaa. Xal ma aha taas. Xal waxaa ah inay madaxdu ku dhiirato inay isbeddel abuuraan. Ilahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin." Ilaahay ummad ma beddelo dhibaataday ku jirto ilaa iyagu ay isbedelayaan dhibaatadaas, wax iska beddelaan iyaga laftooda oy higsadaan isbeddelka. Marka dowladdan, saad ogtihiin walaalayaal, 2022dii marka ay timid, isla sanadka intuusan dhammaanin khawaarijta ayaa la abbaaray oo lala dagaalamay, oo dhul aad u baaxad weyn oo dhowr boqoloo kilomitira iyo boqolaal magaalo laga xoreeyey. Istaraatiijiyadii dhisneeda oo inta kalena in laga xoreeyo aheeday ayaa lagu dhaqaaqay, oo phase one iyo phase two iyo phase three u qaybsaneed. Markii taas lagu guulaystay, haddana waxaa loo dhaqaaqay dhinacii dastuurka iyo in dowlad rasmi oo dowladaha caalamku aqoonsan yahay, oo siyaadadeedu dhammaystiran tahay, oo dastuurkoodu dhammaystiran yahay, oo isdooranaysa, oo yacni shuruucdeedu ay fadhida in laga dhigo. Waad ogeedeenoo buuq badanaa lagu furay. Isla dagaalkina intuu socdo waad ogeedeenoo dacaayado badanaa lagu furaayey. Haddana waa laga sii gudbay si dalkan uga baxo in la kabo miisaaniyaddiisa iyo gacan horsiga iyo ayaa waxaa loo dhaqaaqay in dalkan khayraadkiisa oo shidaalku ugu qaalisan yahay uguna dhaqaale badan yahay in loo dhaqaaqo in la soo saaro. Waad ogeedeen walaalaha Turkiga heshiis lala galay, heshiis caalamku ay isku raaceen hay'adaha wax taxliiliya dhaqaalaha inay Soomaaliya 10-ka dowlad ugu dhaqaalo badanay 10 sano kabacdi ka mid noqon doontaa. Maca daalika brobaganda lagu furaayo. Marka haddana dagaalkan waxaa loo qaada waxa waaye himilooyinkaas aad u sarsareeyo dowladdu ay higsanayso in la hakiyo oo dhabarka la jebiyo, oo aan doorasho qof coda la aadin, oo aan shidaal la soo saarin, oo dalkan aan qawarid laga xoraynin. Waxaa dacaayadaha iyo irjaafka maanta o dhan laysaga daba rogaayo ood maqlaysiin, oo dadka niyadda looga dilaayo, oo qabaa'ilka qaarkood hoos loola hadlaayo, leeyahay aagga maaragtay ay dhici karto inay xataa isaga soo baxa. Waxaasoo dhan waa camalulmunaafiqiin, waana arrin xun waaye. Marka walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa maanta qadiyaddu waa bayna alxayaati waalmowt. Nabigeena Maxamed sal Allahu alayh wasallam ogtiin, bishaan waa bishii barakaysneed ee Ramadaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ay kaalin muhiim ay ku leeyihiin ciidamada cirka.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa shaaca ka qaaday in ciidanka cirka Soomaaliya oo adeegsanaya diyaaradaha ay dowladda Soomaaliya soo iibsatay ay door weyn ku leeyihiin dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka. Wasiirka ayaa tilmaamay in guulo waaweyn laga gaadhay dagaalka lagu cirib tirayo kooxda Al-Shabaab kadib markii ay korortay awoodda ciidanka cirka Soomaaliya oo fuliya duqeymaha lagu bartilmaameedsado kooxda. Wuxuu sidoo kale sheegay wasiirka in haatan la joogo wakhtigii la soo afjari lahaa dagaalka dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay dalka kaga cirib tirto kooxda Al-Shabaab, iyadoona ugu dambeyn wasiirku ugu baaqay dhalinyarada ka dhinac dagaalamaysa kooxda ee la qalday in ay weli haystaan fursad cafis ah oo ay dib isugu soo dhiibi karaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu yeeshay awood uu cireed oo uu kula diriro khawaarijtu. Waqtigan dagaalka bilaabaynay duruufeen aaday u adkaayeen. Awooddiisa cireedna hadda si fiican ay u shaqaysaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxay hanti iyo maal haysay waxay isugu geysay inay hormariso ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka cirka. Hanti badanaa la geliyey.
Taa marka waxay keentay inaan awood cireed yeelano. Waxaa kaloo jiro dowlado saaxiiba ah oo naga caawiyo arrimaha cirka naga caawiyaa jiro. Fursadaha khawaarijta ee arrimaha cirka waxaa inta badan lagu qiimeeyaa in cadowgu yani uu banaanku soo baxo, dhaqaaqiisa iyo socodkiisana. Faa'iidada aan ku qabno waxa waaye inuu dagaalamo uu banaan soo baxo. Faa'iidada aan ku qabno waxa waaye yacni inta awoodood oo uu la soo baxay 80% waa eliminate garaynaa, 20% laga yaabaa inay la dhuuntaan oo la laabtaan.
Qodobadii gudaha ee warka caalamka ayaa daawateen, bal markana dibadda. Xamaas ayaa sheegtay inay jiraan calaamado wanaagsan oo muujinaya bilaabashada wadaxaajoodka wejiga labaad ee xabad joojinta Gaza, iyadoo wafdi ka socda kooxda ay dhexdhexaadiyaasha kula kulmeen magaalada Qaahira. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil ayaa dhanka kala sheegay in Israa'iil aysan wafdi u diri doonin Dooxa Bari oo lagu wado inay bilowdaan wadahadalada xabad joojinta. Afhayeenka Xamaas Cabduladiif ayaana sheegay in dadaalada dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar ay muujinayaan calaamado hordhac ah oo wanaagsan, isagoona carabka ku adkeeyey sida ay Xamaas diyaar ugu tahay wadaxaajoodyada wejiga labaad. Guud ahaan waxaa intaasi inooga eg warkii caalamku aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Tan iyo mar kale, nabadgelyo.